Nin basaa midi wato, hal nin, okay, one person waa goorila. Bingo wax ma wato, Kadhaana wax ma wato. Kadhaa jawi buu ku jiraa, ninkii yaqaan baa fahmay, okay. Nin dagaalami karta maaha Kadhaa. Hadduu xataa midi wato ma dagaalami kara Kadhaa, jawi buu ku jiraa, waa arkaa cabaar u jiraa, cirkaan ku jirnaa nacaawiya alaabtii waa hadday fahmaysaan. Waxaa dagaalami karaa saddex nin, ninka kalena lama joogo. Anyway saaxiib, albaabka waxaa ku xirnaa fure, qufil. Qufilkii waxaa jabiya Bingo. Binga qufilka intuu jabiyo, Binga wuxuu soo qaatay midida canjeerada oo adeer gurigiisa taala buu soo qaatay. Been been xataa ma ku darayo, dadkii jooga og. Dad baa iisoo qoraya beenta dhaafiya, waa jiibiyaal waayo oo see wallaahi oo naago ama nimankii qaraabayin mogta anaaba ku dhahayba, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaarta, wallaahi waan soomanahay, wallaahi inaanan hal xabo oo beena idinku dareen, wallaahi. Adeer quruna, adeerkaa jooga, xataa adeerkaa jooga, baraada asigaa jooga, maxaa noolay, maxaa neyo. Intuu baxay uu dhex galay jikada buu midida canjeerada soo qaatay saaxa Bingo, midida canjeeradu soo qaatay. Bingo, ha bixin, guriga joog, ha bixin, inta u socotaa? Aa maya, ilmaha soo jabxeen. Goorile baa wuxuu sameeyey foori. Foori buu ciyaalku fooriya, kaale ku dhaa, kaale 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 kaalaya. Waa kuwo 30, 25 gaaraya baraadarka badana, labada nin ay yihiin. Way ku goorle kusoo ordeen ilaa saddex. Waxaa kusoo orday goorle waa sidii Munasar Cali Sayid, ninkay dhihi jireen magaciisa ii sheeg, Katuzo Coday. Toddoba nin bay kusoo ordeen goorile. Waa ninka ugu horeeya, kus ninka foorida bilaaba asiga. Goorilay qabteen baraadarkee, wadnahay hal xabay ka geliyaan, waa wadnaha hal xabay ka geliyaan wadnaha dhash. Markii la geliyay goorila wadnaha, intuu wadnihiisa u qabsaday buu u imaaday Bingu, ku yidhi, "Dhakhtar baan aadayaa, waan baxayaa," buu yidhi. "Waan baxin, dhakhtar baan aadin," buu yidhi. Goorile markuu tallaabo qaaday, tallaabadii kale uu qaaday, god buu ku dhacay baraada. Okay, dhiigga waxaa jirta weligaa ogow, haddii ay dhacdo in nabar uu ku gaaro, saan baa la dhahaa weligaa mugta, waa la foorarsadaa baraada, dhiigga soo baxaya. Laakiin saa u istaagnaatid la soco, kuu laabanaa kula dhiigga ku laabtayoo godkiiba ku dhacay. Waa godka asigoo meyida laga soo qaadaya. Kaga sii daran waxaa laga soo qaaday goorile asigoo meyd ah, wuu qoslayaa saas. Sawiradii laga qaaday xaaskiisa haysa Faa'iisa, ilaa hadday haysaa Faa'iisa. Xaaskii uu qabay Faa'isaa la dhahaa, Faa'iisa Cadey, ilaa hadday haysaa. Marka asigoo meydka la gelinayo moojariga miyaa brother, saas u qoslayaa, weji wax kama qabo. Halkaas maaragta, halkaas maaragta baa wuxuu ka gaaray, waxaa ka gaartay way baradhay, meeshaa baradhay soo daamin. Waxaan u fahmay inay wax kaga dhufteen, ma garanaynayo. Halkaas waxay tiri Faiso goorle way barsanay bay tiri, halkaas meyd buu ahaa. Okay, ninkii Biinga ahaa waxaa dhacday in yarkii oo aan idiin sheegayay oo la dhaho Kaadhaa, asigoo jawi ku jira bay ku ordeen, uu kufay Kaadhaa. Kaadhaa asigoo kufay oo nimankii baankada dhacaya baa Biinga kusoo orday, wuu ka waabiyey. Saddex ilaa afar ahaayeen, labaa cararay, labaa soo hartay. Kuwo meeshaan joogay oo 12 ah baa waxay kusoo jabeen Bingo keligiis keligiis. Bingana wuxuu yidhi, "Waxbaa lagu gaarsiinayaa, adna wax gaarsii."
Ninkii ugu horreysay muddadu wato waa midida canjeerada, waa tan canjeerada, waa dhagaha fura, midda canjeerada wataa. Sidii buu halkaa ka geliyay saaxiib, halkaas ka geliyay sidee. Hadeertaan wuxuu joogaa Masar. Masar asigoo jooga waxaa la ii sheegay in dhuunta iyo hadalka xataa markuu ma hadli karaa la yiri isagoo uu dhahaa lifat, waayo jug weyn buu geysatay, u geysatay. Masar iyo Katuuza ka soo maray gadaal, dhabarkay kaga bilaabatay midi, baangad bay ku dhufteen. Ninkii waa si siwan uu sarsaray ama maxay ii sheeg, nin dee fahmi kartaa looga naxsaday baraa dagaal ku jira, looga naxsaday, see dareemi karaa, wuu isdhiibayaa baraa. Halkaasi ka geliyeen midi wadnaha, way ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, wuu dhacay. Sidaa la dul fariistay, la dul fariistay. Ninkii kale ee uu daadiyay kala dhaha waa cararay, waa cararay ninkaas. Asigoo ay la dhacayaan buu yidhi, "Midkiiniga badbaadi maayo," because waxay ku fakareen in haddii ninkan uu soo kaco ma cafinayo ninkan. Raggan nin aarsadu ahaa weligiis, bingaa baa la dhahaaba ninkan nin naxmaaniyo ciyaalkiisii waa inay intay qabteen halkaas ilaa halkaas baangad bay kala dhaceen. Midna baangad buu la dhacayaa, midna mudida. Bingo waa ninka keliya asigoo la aasaya iilka, asigoo la gelinayo ilaa iilka, ilaa masaajidka, ilaa meesha dhaqamada, dhiig baa ka da'aya saaxib, dhiig baa ka socday ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi qiyaame, wallaahi bilaahi tallaahi, laba malaa'ig ba garbahay ka saaran. Waxaa la isoo taagayaa maalinta qiyaame haddaan been sheego. Ilaa godka la gelinayay ninkaan dhiig baa ka socday, ilaa godka la gelinaya dhiig baa ka socday. Okay, masaajidka waxaa la geeyey South Sea. Waxaa meyd yaalay meydka Bingo kow, meydka Goorila labo, meydka cunug iyo hooyadiis afar, iyo meydka oday. Waa meeqa ii sheega? Waa shan meyd. Waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallahi, waan xasuustaa wallahi, shan bay ahaayeen. Waa Bingo iyo Goorila, soo laba ma aha? Waxa uu ku dartaa cunug iyo hooyadiis labo iyo nin odaya, shantaasi ahaayeen. Afartan waxaa jirta meydka markii lagu tukanayo waxaa la dhigaa gadaal baa la dhigaa, gadaal, okay, gadaal baa la dhigaa, gadaal iyadoo la dhigayo ninkan meydkiisa in la dhaqo. Bingo waxay qaadatay muddo intaasoo saacadooda baraada, waa la dhaqi waayey. Waxaa lagu xiraa kafanta, dhiig baa kasoo baxa. Kafantaa lagu xiraa, dhiig kalaa kasoo baxa baraada. Mid kalaa lagu xiraa, wuu kasoo baxaa. Maraa intii la jeexaa la geeya wadnaha, maadaama gud yahay, waa kasoo baxaa. Waxaa la yidhi ninkan salaada in la galo waaye, salaada in la galo, isheeg tanaajada mayno in la galo waa salaada baa la yidhi. In markaasaa la yidhi nin baa maqan oo aan weli la keenin, nin baa maqan oo aan weli la keenin baa la yidhi. Waxay dhaheen asigoo meeshiisa jooga oo dhaqitaankiisa ku socdo baan waxaan ugu tukanaynaa qalbi ahaan inuu joogo oo kale. Okay, janaasada maadaama meesha la keenay ninkan, waxaan ugu tukanaynaa in waxaan ugu tukanaynaa, mataqaanaa, ii sheeg, in asigoo joogo oo kale. Hadday daawanayaan family-ga Bingo, raalli ahaada, cafis baan weydiisanaya, iga raalli ahaada, waayo wax ustaagnaa waa waxaan u istaagnaa waa salaadii saasay ku dhaaftay walaalkii Bingo ilaa naxariisto janaasada. Laakiin Goorle waa lagu tukaday, laakiin Goorle laakiin waa lagu tukaday. Bingo ilaa qabrigan ku iri intii la qaaday ee la geeyey gudaha meesha, gudaha iilka, Dhiig baa ku da'ayay. Wallaahi bilaahi tol, say u dileen ninkaas, ninkaas say u dileen, brother. For my life qof loo dilo noocaas ma arkin, brother. Intaa noolaa qof noocaas loo dilo ma arkin, brother, weligay ma arkin. Okay, eelkaa la geeyey, saaxiib. Waxaa la qorsheeyey labadani, maadaama laba nin saaxiiba ahaayeen, in isku meel lagu aaso oo maaragtay laba qabri oo saa isku ah. Okay, qabrigii goorlaa la qoday. Waan haya sawirada, waan tusi karaa, waa haya, waa la sawirada. Qabrigii goorla ku saas yahay, kii kale uusan yahay. Qabrigan baa la qodi waaya. Waxaa kasoo baxay geed, geed baa kasoo baxay aada u dheer. Geedkaas waa la qodi waayey, geedkaas waa la qodi waaya, brother, magaratay? Geedkaas waa la qodi waayey. So mid ka durkan baa la qoday, saas baa loogu aasay. Marka labada meel waxaa dhacday, markii lagu soo tukaday meydka, nin la dhaho, magaciisa ii sheeg, Guurle, wiila dhashay oo buurin baa jiray. Maxaa la magaciisa? Maxamed, Maxamed baa la Maxamed, reer Nairobi yaqaanaan. Maxamed iyo saddex nin oo kale baa markay ka imaadeen janaasada waxay arkeen raggii ragga dilay mid ka mid ay arkeen oo magaciisa la dhaho Munasar. Munasarna waa ninkii ugu badnaa ee ragga dilay. Munasar way bursadeen oo way bursadeen, midibuu ula baxay, way bursadeen, wuu ka cararay. Rag ordi kara maa ragga bursanaya. Rag waxay ahaayeen ritaaya ahaayeen. Hadday ahaan lahaayeen raggii ragga ahaa, dhalinyartii ahaa, waa la qaban lahaa ninkaas maalintaas. Waayo, waxaan dareemay nin caawa dhiig intuu qof dilay, dhiiggiina wuu soo saaray, dhiiggiina wuu soo saaray, dhubna wuu ahaa. Dhub micnaheed waxa waaye wuu cabsanaa. Qof hadduu cabsan dhiig galo, brother, isma qarin karo, waa iskeenayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, 9 in the morning ayadoo ay tahay buu soo baxay, brother. Ka waran ninkaas? Wuu fikaday. Nimankiina meel kasta waxaa la dhigay baabuur, askar baa la dhigay si loo qabto. Laakiin nimanka waxa ay niman loo diyaariyey baabuur, isheeg, borobogsiyaa la diyaariyey. Borobogsiyaashii baa nimankii qaaday, brother, oo la fikaday. Waxay geeyeen Mandheera, Mandheera to Balad Xaawo. Balad Xaawo Mareexaan waa Mareexaan yaa u gelaya, brother? Nobody. Qofkas meeshiisa waa, brother, sida caadiga ah. No mana aadamaha. Anyway, labadan nin magtooda lama qaadan ilaa hadda. Biinkana mag lama bixin. Wiilka Shiikhaalna ee Guurile asna mag lama bixin, waayo qof lala fariisana ma jirto. Faamilkiina waa wada carareen. Odaygii aabihiis, odaygii dhalay Katuuso, Katuuso maa Tirmaaye iyo Cali Sayid baa la xiray. Markuu laabil xirnaa waa la soo dayo odayga. Katuusan aadayaa. Katuuso wuxuu aaday meel la dhaho Griigu aaday, Griigu aaday. Niman nin ka mid ah ciyaalsbaawarka kuma jirin, laakiin wiil walaalkiisa oo warse oo waxa waaye oo qabiilkiisuna yahay Dishiishe, magaciisa ma rabo ninkaa inaan sheego. Ninkaas bay saaxiibo noqdeen. Magaaladuu shitay ninkii ee Katuusaha. Cabaar buu joogaa, long time. Katuuso oo habeen cabsan, yarkaan oo cabsan, dhalinyaro ayagoo la badan yahay. Meeshuna waa Gariiga, waa 2023-dii miya haddaan khaldanayn, 2023 baan filaya inay tahay. Katuuso dabaq shan biyaano gaaraya, waa shan biyaano gaaraya, intii la qabtaa laga soo tuuray. Waa soomanahay, soonka aan soomanahay Ilaahay igama aqbalo. Reer Sweden, Ifra, Ifra waa Ifra, Ifra, Ifra wuu ogyahay sheeka Ifra iyo waa daawanaysaan, waa anaa og, wallah waa daawanaysaan. Katuuso xataa waa daawanaya, anaa ogba. Katuuso waa daawanaya, Ferfus waa daawanaya.
Daawanaya ciwaano GB, laakiin ma ogi way daawanaysaan hadda rayna intaa wacdaan Katuuso ku dhaha Katuuso Cali Cadaawa wuxuu yidhi Katuusa laga tuuray, waxaa laga tuuray, ii sheeg, biyaano gaaraysa shan biyaano. Saaxib, mida isu qaafay 2023 niyo anigu saasay tahan filaya baan ku yiri niyo maxaa ka qaldan niyo 2023 2022 xilligaa ma ogi, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan biyaano oo dabaqa intii la qabtay laga tuuray Katuuso, 6 bil buu ku jiray osbitaal saa ahaa uu lahaa uu qiirina xaarka iyo kale qaadaya baro. Dadka hadda waca dadka Sweden iyo iswareysta Sweden. Katuusa hadda Maraykan buu jooga, waan ogahay kuwa cabsay qolka jooga mutan kuwa ceeb ku jira. Katuusa hadda Maraykan buu jooga, waan ogahay, waa anaa og, waa laka dib joogtana dhan waaraadi, laakiin waxaa kaa hadlaya wax dhaca waa wax arsi to arsi u eg, wax arsi to arsi u eg, maaragta u eg. Qof fiir, ninkaas wuxuu soo qoray wallaahi bila wuxuu dhahaa waa run buso fiir gedi bro. Aniga waxaan kuu sheegay wax runa waa niyo waxaan soo aniga la imaadaa wax mataqaanaa xaqiiqa bro, been aniga ma lagu baranayo, xaqiiq baa aniga kuu sheegaa saaxiib. Been inaan kuu sheego waa habeenkii xalatiga bro, way aan been maxaa ka faa'iidaan been kuu sheego? No bro. Katuuso dabaq shan biyaano gaaraya, waa shan biyaano, waa kow falaha, waa kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad, kan shanaad baa laga soo tuuray. Gab dhulka bro, gab bro. Waa maarta waxaa fiiri, waxaa liisoo qorayaa 2022 dabaqa. De ani maxaa kuu sheegay? Ani sanadka ma ogi, laakiin waa kuu sheegay maaho. Yes, dabaqa kuu sheegay bro in laga tuuray. 6 bil buu ku jiray cusbitaalka Tuuso, 6 month buu ku jiray oo kaadi iyo xaar laga qaadayo. Katuuso si xabsi uu ka ficnaaday cusbitaalkii, caadi uu noqday, wuu socday, gurigu ka tagay, Sweden buu tagay, cabaar buu joogay. Wuxuu hadda u tahriibay derbi kabood wadanka Maraykanka u tahriibay. Wadanka Maraykanka buu hadda joogaa Katuuso. Waxaa kaloo Maraykan jooga Tirmaaye, asna wuxuu joogaa Maraykanka. Cali Sayid wuxuu joogay Sweden, haddana wuxuu joogaa wadanka Ingiriiska, gaar ahaan London. Tir Munasar wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray ciidamada Eritrea ee 500 ee la dhihi jiray ciidamadii aawe. Kabacdi waa la soo celiyay. Munasar right now magaalada Muqdisho joogaa, waana askari. Coday wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ka yahay, wuxuu ka shaqeeyaa airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport. Awen wuxuu joogaa Maraykanka, waa nin ganacsado ah. Awen wuxuu ahaa nin Cisaaqa ah, waa nin hadeertaan Hargeysa ka dhistay honteelo waaweyn iyo guryo aada u shidan. Nin ganacsada buu noqday ninkaas noqday. Farxaan Gacamey Etoobiya, Jigjiga ilaa Qabridahar wuxuu ka dhistay guryo aada u badan u kala kacday. Sade wuxuu joogaa wadanka Qaahira, gaar ahaan caasimada buu joogaa. Magaca Qaahira, caasimadooda maxay magaceeda? Masar. Meesha Qaahira, Masar, meesha uu joogo Maxamed Saalax u dhashay buu joogaa. Okay, ninka halkaas uu joogaa. Barbatof ninkaas kuma jirin, Barbatof kuma jirin ninkaas. Ninka ku jira waa ninkan. Ninkan waa fiiri. Okay, ninkan wuxuu joogaa Garbahaarey. Magaciisa ninkaa igu caawiya saxaabi dad taqaanaan. Ninkan magaciisa igu caawiya, ninkan magaciisa ii sheega. Tuuxow, Tuuxow waa kaas, waa lasoo qoray. Legend, wallaahi bilaahi tallahi waa saxan yahay. Tuuxow baa la dhahaa. Raggii Wuxuu ka mid ahaa dilka ka geystay magaalada Nairobi 2014-kii ayna u dhinteen Bingo iyo Gorile wuu ku jiray. Tuuxo wuxuu joogaa Garbahaarey buu joogaa, waana nin Mareexaana. Okay. Ninkaas magaciisa jaakada qaba waxaa la dhahaa, sawirkan waa 2013-kii ahaa. Ii sheeg horta, ninka waxaa la dhahaa Axmed Shiinays, Axmed Shiina la dhahaa. Kaas dhexda ku jira magaciisa waxaa la dhahaa Kiliiji, waa ciyaalnaynka raggii hore waaye. Ninkaas magaciisa waxa waaye, ii sheeg ar magaciisa ii sheeg lejankaneyo. Hadda waa fanaan ninka, hadda waa fanaan, waa nin Majeerteena, waa Cumar Maxamuud, waa reer Khalaf. Kiliiji asiguna waa Duguudi baan filayaa, mise waa Gare. Ninkaasna wuxuu ahaa Murusade. Ubeeba maaha neo, Rubeeba maaha neo, Rubeeba maaha. Ninkan waa nin fanaana, ninkan waa nin fanaana waaye. Hadda Xamar uu jooga waraa, waa fanaan. Waxa ugu qoran magaciisa ii sheeganayo, Cabdullaahi, no, Cabdullaahi. Okay, sheeka idin haya, war sheeka idinka ilaaway. Subxaanaka ya cadiim wa min aayaati. Okay, sheeka waxa dhacday Farxaan Bareejo ma ku ilaawin baaba, baaba ma ku ilaawin, ma ku ilaawin. Xasuusaan ku gelinaya, waa Gorof. Thank you very much, Gorof. Oh, Ifra soo qoray, Ifra, Ifra soo qoray, Ifra jooga, Ifra jooga, Ifra jooga kaas, Ifra saluuta kaasin aadan ku salaam brother. Ifra jooga, Ifra waa raggii hore, aadan kuu salaamay ama brother. Ifra waa Gorof, Gorof Allah waa soomanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa wax beena baana idiin sheegay. Farxaan Bareejo oo la socda gabar uu qabay ee xaaskiisa ahayd, saacaddu waxay ahayd haddaana khaldanayn, saacaddu waxay ahayd haddaana khaldanayn, waa 5-tii galabnimo iyo magaalada Nairobi faxfax shafshaf lagu jiro, ay marayso caadu jawi degan tahay, lagu leeyahay habaaryaako lagu leeyahay, magarad saxan saxan la socdo oo waagaas. Laakiin waxaa jiray Farxaan waa la cafiyo, waa la cafiyey Farxaanoo nabad baa jirtay. Gabar asigoo wata Farxaan Bareejo, waa gabar buu wataa, waa xaaskiisii waaye, intii la qabtay buu ka soo cararay, wuu ka soo cararay. Kiliij, ninkaa Kiliij maaha, ninkaas Gorof iyo nin kalaa jiray, hadda wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, hadda wuu dhintay. Efrow, ninkii dhimanayay ee ku dhimanayay section 3 magaciisa ii sheeg saaxiib. Efrow, ii sheeg. Ee Gacmay dhahay, Daahir Gacmay, waa ka haya, waa ka haya, legend, legend Daahir Gacmay. Iyo waxay ahaayeen ninkan gabadhii bay kusoo qabsadeen, gabadhii baa intay taabteen, mid baa gabadha shumeeya, mid baa gabadha ka taabta. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa sheeko saxa, wallaah. Midaa ka taabta, midaa shumiya, midaa shumiya, midaa ka taabta. Binga intuu soo waday Walmart, yaa yaqaana Walmart? Is Nairobi waa caan buu ku yahay, Isli Walmart, Galmart ma waraa, Galmart, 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 Galmart ee ku yaalay Alxaq Balaasa, Gazaaza, Alnasri dhaaftidoo. Galmart wuxuu ahaa meesha kaliya Nairobi ugu shidan. Sawirada kula jira saa intaan qabto bur iyo chocolate dhijid, ugu sawira baab, igu sawir saas ah, xariif saa u qabsanaa bro. Galmad baa ka wadani, wax kale ma jirin bro. Galmad baa ka wadani Nairobi, Galmad cabsi ahaa 2012-ka mataqaana, cabsi ahaa bro. Galmad uu leeyahay bro, intee Galmada u socdaa? Galmadaa wax ugu keenay Bingaa ku yiri, "Bro, naga raali noqo saaxib." Ilmay ahaayeen, gabadhaada qabsaa liya saaxib. Ah, thank you bro. Ah, Bingo abaalkaaga ma ilaawaya bro, wallahi. Bingo uu leeyahay. Waa Farxaan Bareejo waaye ee kuwa maanta social media ka waalaya, qasaya. Farxaan waa Farxaan.
Barejo, Farxaan Barejo, dadkan social media isticmaala waa la yaabaa qaarkood. Ma nima ma dhaafa. War ninkan tinta mataqaanaa dabtay, tinta intuu la bax dheeraystayoo waa ku dilaa, midaha shalay dilay igu maqan. Bro, nin waxa dilay weligiis ma dhoo waxaa dilay. Taa ogaada. Dadkii baangada qaan jira awalneo. War nin waxa dilay, wallaahi bilaahi, waxaa dilay ma dhaho baran. Run baad usheegaa saaxiibayaalow, maxaa idinka khaldan? Nin haddaa aragto dhahayo dadaan dilay, ha faataalo aya saaxib. Rag ma aragteen dhaha naag baa xalay qabtay abraada shidan aa soo dilay, naagta way shidnayd. Waraa qoftu aa xalay u tegay, aniga waa soo dhuuqay. Qofta xariif daalan waaye, naagta nin naag wax ka qaban kara ninkaas ma aha, asiga dhan baaba waaye. Noocaa dadka iyo kala barta saaxiib yaal, baraada kala barta. Nin naagi intuu xalay dabka kasoo riday yaa ahayd, wuu inkirayaa. Waa ninka ragga ah sida lagu yaqaano waaye bro, ninka ragga ah sida lagu yaqaano. Nin intuu nin dilay bro, waraa nin waxaa jira miskiina ogaadeen waay. Farxaan Barja lacag buu tirinaya, fiir gaari Facebook uu yaalaa, Facebook TikTok yaalaa, lacag buu tirinaya. Boq waxay ahayd 40,000. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Hoo, waa video iga duub, iga dhamee. Ma jartay? Haa, aryaa soo celi. Xariifkiina waa ceebeeyey oo wejiga lama qori xataa. Waraha waa lay waa dad sometimes waan yaabaa barahda wallahi. Farxaan, thank you, thank you. Hadda aniga haddaan Nairobi aado, Nairobi 2000 aan masarifaaba, no, 2000 aan masarifaaba saaxib. Intaan sarifaa waxaan iska dhigaaba saaxib, ii sheeg, diamond, diamond gaariga intaan furtaan leeyahay, kor iga fur. Waxaan tuuraa 100 100 shilin. Okay, 2000 haddaan ka dhigo 100 100 shilin, inta meeqay noqon? Mataqaan meeqay noqonaya? Si noqonaya aan leeyahay video to video iga duq. Been baan gelinaa bro. Wa ma yaqaana waxaan waa laga weynaaday, waxaan xilligeedii ma aha, waa laga tegay. 50 sano jir Nairobi ku haya waa ku dilaa. Nairobi anaa iskale, adi malihid. Haa, tiimka zoo, tiimka zoo aan nahay. Sidaas garyaqaan hadduu imaado Nairobi waa la waraa, waa la waraa. Maanta Farxaan Barojo xabsiga lagu dhex wasaya, xabsiga ku jiraa. Niman la dhaho antitera, nimanka yaqaan baa yaqaanabaa qabtay baraada. Waxaana lagu qabtay kiiskii wiilkii futada ay u marsadeen shaambada ciyaalka ee yariista ahayd ee u ekayd jaalla jaallaha aa loo xira baraada. Hal qof oo caawa og Farxaan Barojo meesha uu ku jiro ma jirto. Farxaan Barojo nin wuxuu ahaa life habe iyo maalinba ku jira, subax, duhur, casar, maqrib, cisha. Waa la yaabaysaa qofkan caawa ma aragtaan. Weliba waxaan sii codsanayaa ninkaas in la sii edbiyo. Ninka waa in la edbiyo, ninkaas waa in la edbiyo bro. TikToka xataa fiiriya, qof waxaa arkaysaa shala su ah maanta ahayn. Waa inaad adduunka lagu sheegaya waxa jira lahayo jiilba jiil, jiilba jiil. Okay, jiilkan waa jiilkan, jiilkan waa jiilkan. Laakiin nin ah jiilkan shala ahaa, kan daraad ahaa, kan beri ahaa baan welis ahaanayaa, no baraada ma jirayso. Okay, nin Juma meeshaan kala rabaa. Juma, gaarsii clipkan. Jumow saaxiibow, gacan waa kaa dhacday, Ilaahay dambi ho gashay. Nin ina adeerkayga waa dishay, waa la xaliyey, mag waa la kala qaatay. Laba qabiil mag way kala qaadan jireen, waa la dhimayn jiray. Dhiig baad gashay. Adoo og xataa in la cafiyey oo magtii la kala qaatay oo xabsigii lagu cafiyey baa waxaa dhacday in ninkaas in xataa beri nin walaalkiisa ku sidaadsan karo. Baa waxaan kaa arkaa adoo weli still ku jira tiimka zoo baa sii arkoyaa. Waxaan ka waantow saaxiib Jumow, si waxaan ku hadlaya wanaaga, waxaan ku hadlaya si wanaaga ka waantow. Majeerteen baa la hadlayaa, waa maxilligan Majeerteen waa aniga. Wixii Majeerteen qolka jooga igu sheegaree, wixii Majeerteena qolka jooga igu sheegaree haddaad taqaanid. Waa Ama mudukriga ha aado ama giftar ha aado, wuxuu raba aado. Majeerteenow, wiil waxaa jiray ciyaalkiisu bawar ka mid ahaa, geesi buu ahaa, raggii yaqaan baa yaqaanay. Carab baa la dhihi jiraa, waa Carab. Waxaa la xiray 2012-kii baa la xiray. Ilaa hadduu xir no 2011-kii ma ahayd mise 12-kii bay ahayd? Ukaadi aan xasuustee xilliga la xiray. Wait, 2012-kii baa la xiray. Yes, waa sax. 2000 iyo waxaa la xiray Carab 12-kii. Wiil la dhihi jiray Qays, aad baan u garanaya Qays, waa xasuustay. Yar wuxuu iska labistay, dhalinyaraa buu ahaa. Qays baa la dhihi jiray. Qisada waa idinka sheekeynayaa. Qays iyo Carab iyo Farxaan Gacmi baa isla socday. Waxay soo aadeen daadsi. Daadsi means inay dadka taleefana kasoo baartaan. Waan ka sheekeynayaa, brother. No, aniga no, caawa wax kastaan ka sheekeynaya niyo. Dad baxaysaan baxa niyo. Caawa wax kastaan ka sheekeynaya, saaxiib. Daadsi bay soo aadeen. Inay daadsi soo aadeen waxay ahayd dhanka jaamka. Wiil bay qabteen oo ay saaxiibo ahaayeen Qays, Ilaahay u naxariisto. Carab midi wuu wataa, Qaysna wuu wataa, Farxaan Gacmena wuu wataa. Daahir Gacme, Daahir Gacme kooda, Daahir Gacme, Farxaan Gacma, Daahir Gacme kooda, sorry, Daahir Gacmena wuu wataa. Maadaama waxaa jirta xilli dhalinyarta taleefanada qaadata oo taleefanada baarata, waxa dhacda baraadaas in haddii adoo taleefon baaranaya aad laba qof, saddex qof tihiin oo qof adiga aad taqaanid uu kasoo horbaxo, ma laga qaadanayo taleefon. Iyo waa aqaana, sii daa laleeyahay, waa qofka baxa. Laakiin xariif GB ah, xariif GB gala Bakaaraha miinis nooc aan la aqoon oo ciyaalka xaafad ahayn, waa la baaranaya kaas, waa la baaranayaa. Marka wiilkii iyo waxa isgartay Qays. Qays cousin masamaaje baana warisi bro, maxaa leedahay? Alxamdulilah, xaaladdu safe ba, safe waa. Ayagoo sheekaysanaya, Carab qaar kasoo maray, midi uu ku qabtay cunugii, telefoonka qaaday. Qays iyo cunuga saaxiib bay ahaayeen. Nin saaxiibkii saaxiiba yihiin, telefoon in lagu hor qaato waa khalad. Qays, Carab oo sii socda, Carab oo sii socda baa waxaa ka daba yimi Qays. Bro, niyaaji baana, ninkaan saaxiibkee waaye, telefonkiisa sii bro, caadi iska dhig bro. Kama harin, kama socday, kama harin. Ninka midi buu wataa, maadaama ninka yo adiga maxaa adiga filkaa camal noo, yo adiga maxaa filkaa camal noo, uu kusoo jeestay, wadnahay ka gashay Qays, wadnahay ka taabatay, wadnaha ay ka gashay Qays. Waa la qaaday, cusbitaalka la geeyey. Cusbitaalka asigoo loo sii waduu dhinta. Yaa waayo Carab Majeerteen yuu ka yahay? Majeerteen Cusmaan Maxamuud, boqortooyada. Okay, waan xasuustaa dumaashiday Faaisa. Faaisa hadday daawanaysa, kor soo qor. Faaisa la hadlayaa, waa xaaska hore Gorile. Waxay tiri, Carabow dad baa dishay, ka waran? Landheere Cusmaan Maxamuud aan lahay boqortooyada anuu yiri saaxib. Yo Landheere Cusmaan Maxamuud aan yiri saaxib, maxaa laga qaban karaa camal fahanti? Saas buu yiri. Wallaahi billaahi tallaahi way nooshahay, wallaahi way nooshahay, wallaahi way nooshahay. Ninkii waxaa dhacday inuu cararay Carab Qays, ninkii Carab ahaa saaxiib. Waxaa dhacday inuu guri lagu qariyay, asagoo ku jira guriga muddo gaaraysa 5 maalin, 6 maalin baa Farxaan Gacamay soo saaray, smowgu soo saaray, Daahir Gacamay baa soo saaray. Daahir Gacamay oo la raadinayo baa Daahir Gacamay wax kusoo qaaday, wuxuu ka qaaday teleefon wiil. Wiilkii uu teleefon ka qaaday, maamadii dhashay baa garatay, askar bay soo wadatay. Askartii ay soo wadatay Daahir Gacamay la soo watay baa waxaa la arkay Daahir Gacamay iyo Carab wada fadhiya. Daamiinis labadiina waa lagu yaacayaa waaye. Carab wuu naxay baraada, Carab wuu naxay, waa laisla qabtay, lama oga, laakiin ninkan ninka dilay ee ninkii wiilkii waa dhintay, waa la raadinayaa. In Carab uu yahay lama oga, inuu xiran yahay. Faa'isaa maqashay arrintii. Faa'isaa waxay ku orda xabsiga. Ninkii wuxuu yidhi, hadday saas tahay, 100,000 baan u baahanahay oo Kenya shilin, oo ah lacag $1000 aan u baahanahay si aan usii daayo. Waagaas 100,000 aaday u adkeyd bro, runtaan kuu sheegayaa, aaday u adkeyd, aaday u adkeyd 100,000. Baan kuma sheegaysaa $100,000 aniga iyo saddex kale aan ku ciidi karna saax, laakiin $1000 aad u adkaa. Hadda $1000 wax ma aha. $1000 hadda baashal baashalaa la isiinaa. Haddaan la $1000 isii weysiinaya ka daawanaya ana $1000 baan waa la isiinaa, wallahi easy waa. Laakiin xilligaas $1000 haad bay ahayd, bro. Faa'iisa si kastay samayso, 10,000 ay soo hesho, 10,000 kale soo hesho, 20,000 ay soo hesho, wuu diiday. Saas ayadoo ay taallo baa waxaa dhacday wiilkii dhintay ee Qays ahaa walaalkiis. Guys, raalli ahaada guys, sorry. Wiilkii dhintay Qays ahaa walaalkiis la dhashay baa wuxuu imaaday xabsiga. Xabsigu imaaday, wuxuu arkay ninkaan raadinaya dhaa waa ninkaas, ninkaan raadinaya walaalka keliya waa ninkaasuu yidhi. Male maqlay ma asxaab male, asxaab male maqlo. Male maqlaaniyo. Okay, thank you very much. Waxaa dhacday in uu yidhi ninka walaalkii dilay aan raadinayo, yidhi waa ninkaas. Waa la yaab booliiskii, ma ninkaan ahaa? Intay qabteen ay xun u jeebeeyeen oo jilib iyo fahab yani iskugu dareen oo ay ka saareen xabsigii ee xabsi kala geeyeen. Baraada waa nin dilaawa saaxiib. Labadii faamil waa la fariistay. Nina Majeerteen buu ahaa, nina wuxuu ahaa ayuu ahaa Qays, nin Qays qabiilkiisa saaxiibow Sheekhaal miyuu ahaa mise Ashraaf buu ahaa? Wallahi ma ku dabaabi karanayo. Ifro yuu ahaa Qays abuu isu khulif waxaas adiga. Ifro yuu ahaa Qays saaxiibow, ma xasuusto niyo qabiilkiisa, wallahi ni waa ilaa bro. Okay, ma xasuusto inuu dhimale saaxiib dhimale. Ninkaas labadii nin oo qabiil Majeerteen iyo qabiilkii kale waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey guys. Carab ilaa hadda uu xiran yahay, waa right now 2026 buu xiran yahay. Markii aan dabagalay dhalinyartii Nairobi joogto, waxa lagu yiri Carab lacagta lagu haysto Calacadaawa waa 10,000. Marka Majeerteenow, ma soo daysanaysaan Carab wiil 2012-kii xiran oo magtii xataa laga bixiyey?